Walaalaheenna u soo gargaaray Somali Relief Trust iyo African Development Aid iyo ninka dhallinyarada Naasir Cadceed ee isku dubariday iskuna soo abaabulay in dadkan maanta reer Xingalool 110 qoys oo ka mid ah in maanta waxay dabka ku shitaan la siiyo. Waxaan leenahay wixii aad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, meeshaad ka soo saadheenna wax ka badan Ilaahay ha idinku bedelo, naartana Ilaahay ha idinkaga xoreeyo. Sidoo kale ururka Deegaan Relief Development Organization oo fadhigiisu Gaalkacyo yahay ayaa isaguna raashinkan halkan wuxuu ugu talagalay inuu soo gaarsiiyo. Masaafada ay isku jiraan waad arkaysaa. Waxaan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha, walaalaha, dadka ka qayb qaatay. Runtii waxaan leeyahay waxayna tusinaysaa in ay dadkeena u baahnayn maanta dad ajnabiga u baahnayn, inay hay-ad kale u baahnayn, beesha caalamka inaysan u baahnayn. Waxay u baahan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala marka hore, marka xigtana idinka ayaa baahidooda dabooli kara. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhibaatadan jirta ee dadkeenna ku habsatay ee abaarta ah ee tahriibka ah inaan anagu u tashano, wax ka qabsano oo aan wax ka qabanno. Maxaa yeelay haddaanan wax ka qabanin, walaalayaal, midna gaajaa dilaysa, midna badda ayaa liqaysa. Alxamdu lilah, laakiin waxaad moodaa dadku inuu ku jiro dad ahlu khayr ah oo khayrka jecel oo walaalahood wanaaggala jecel. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inay ka dhacday abaar aad iyo aad u daran geyga Soomaaliya ay ka dhacday ama Soomaalida ay degto, abaartaasoo runtii saamaysay xoolihii, dadkii, deegaankii oo aanan waxbaba reebinba, waayeel xanuunsan, carruur xanuunsan. Muuqaaladii aan soo bandhignay runtii aad iyo aad ayaad oga bogateen, waadna u damqateen, walaalihiinna waad u gargaarteen. Bilowgii bishan maanta 20-ka ah ama 21-ka ah waxaanu guda galnay in aanu u istaagno inaan walaalaheen wixii aad awoodaan aad ku tartaan, annagana aan sabab u noqonno oo aanu mataqaanaa idiin soo gudbinno baahida iyo dhibaatada jirto. Anigoo Naasir Cadceed ah oo kaashanaya laba urur oo khayri ah ayaa waxaanu ka howlgalnay dalka Denmark. Labada urur waxay qaabilsanaayeen gudaha dalka Denmark, islamarkaana ayagoo wada shaqayn la suubinaya maraakiista qaar ee ka dhisan ay Soomaalida leeyihiin dalkan ayaa waxaanu insha aruurinay lacag aada u fiican, islamarkaana lacagtii waxaa loogu bedelay raashin iyo waxay cunaan dadkii walaalaheen ee baahida iyo dhibaatada haysay. Alxamdulilah walaalayaal, sida aad muuqaaladan ku daawanaysaan, runtii waxaa la gaaray heer aad u fiican oo mataqaanaa aad u farxadgeliyey dadkii iyo deegaankiiba farxadgeliyey. Waxa taasna waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ka sakow, walaalayaal, idinka ayaa iska leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay islamarkaana gacan ka geystay barnaamijkan. Muuqaaladan aad daawanaysaan waxaa laidinkaga soo duubay dalka ayaa idinkaga soo duubay, waxaana ina ballan qaaday hadda ka hor heerka Ilaahay agtiisa, anaana markhaati ka noqon doono wixii aad la baxdaan inaana tusi doono haddaan noolahay meesha ay ku baxeen. Walaalayaal, waxaad ogeydeen waddankii inay ka dhacday abaar aada u xun, islamarkaas abaartaasoo saamaysay kastoo meelo badan ay ka mid ay saamaysay, laakiin waxay gaar u saamaysay gobolka Awdal iyo nawaaxigiisa iyo maxaa la yidhahdaa gobolka Sanaag oo runtii dhibaato aada u fara badan ay ka gaartay. Waxaa loo qaybiyey lacagtii, laba qaybood ayaa loo qaybiyey. Qayb waxaa la gaarsiiyey gobolka Awdal, qaybna waxaa la gaarsiiyey gobolka Sanaag, sidaad ku daawan doontaan muuqaaladiina. Laakiin waxaa farxad leh oo muhiim ah in la sheego, qof kasta oo shilin la baxay maanta markuu muuqaalkan daawado oo uu daawado walaalihiisu wax taray, runtii farxad weyn ayay gelinaysaa.
Deeqdani oo iskugu jirtay qaybo kala duwan oo raashinaha ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen deegaanka Dila ee gobolka Awdal, gaar ahaana tuulada Sabwanaag oo ka tirsan gobolkaasi.
Walaalayaal, sidaad u jeedaan waxaa la gaarsiiyey raashin aad u fara badan. Halkani waa qaybtii Awdal ee la gaarsiiyey, islamarkaana waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey raashin aad u fara badan. Raashinkaas oo iska kaashadeen labada urur aan la shaqaynayay, ururka Somali Trust Relief iyo ururka Horn Africa Aid oo ka howlgala dalka Denmark, kuwaasoo kaashanayay labada markaas ee Masjidu Tawxiid iyo Masjidu Tawfiiq ee dalka Denmark, magaalada Slagelse. Ummadda muslimiinta ku intifaacday raashinkaas ayaa aad iyo aad ugu mahadceliyey dadka, waxayna islamarkaas usoo direen duco aan la koobi karin. Walaalayaal, sidaad u jeedaan dadka wax yar ayaa ka farxiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka farxiyo. Waxaana leeyahay kuna ilquruxsada. Muuqaalka soo socda, walaalayaal, waa muuqaal laga soo duubay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag.
Taba abaartan qayladhaan ee saamaysay in badan oo ka mid a dalka Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa tii ugu darnayd ee 10kii sano u dambeeyey Soomaaliya ku dhufata. Guud ahaan gobollada Sanaag iyo Highland ma jirto wax deeqa oo soo gaadhay, balse qaar ka mid a qurba joogta Soomaaliyeed oo ay u badan yihiin ururo ka dhisan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Denmark.
Ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey magaalada Xingalool, taasi oo la siiyey dadka ay abaaraha saameeyeen. Maxamed Yuusuf Tigey, badhasaabkii hore ee gobolka Mudug oo loo soo wakiishay deeqdan, ayaa ka sheekeeyey.
Waxaan idinku nimid in ay ummadda Soomaaliyeed maanta ay garanayso ku tiirsanaantii shisheeyaha inaysan waxba tarayn, inay iyagu isku tashadaan oo isku kalsoonaadaan oo keliya in guul lagu gaarayo. Raashinkan ehelkiin idinka damqaday ayaa idiin soo dhiibay. Waxaan filayaa inuu ka sanan badnaan doono kana macaanaan doono mid shisheeye idinka yimid. Adduunka ma jira dal shisheeye ku tiirsanaada amnigiisu, adduunkana ma jira dal shisheeye ay ku tiirsan yihiin ay dhisaan oo ay horumarinayaan. Walaalaheenna u soo gargaaray Somali Relief Trust iyo African Development Aid iyo ninka dhallinyarada Naasir Cadceed ee isku dubariday iskuna soo abaabulay in dadkan maanta reer Xingalool 110 qoys oo ka mid ah in maanta waxay dabka ku shitaan la siiyo. Waxaan leenahay wixii aad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, meeshaad ka soo saadheenna wax ka badan Ilaahay ha idinku bedelo, naartana Ilaahay ha idinkaga xoreeyo. Sidoo kale ururka Deegaan Relief Development Organization oo fadhigiisu Gaalkacyo yahay ayaa isaguna raashinkan halkan wuxuu ugu talagalay inuu soo gaarsiiyo. Masaafada ay isku jiraan waad arkaysaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo culimmada oo guddoomay deeqdan ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Dadkaa jooga 110-ka ah, yacnii qof oo min saddexaaf iyo caagada oo inoo keenay waa ka guddoomanay guddoonshaha, waana kala wada innagoo ah degmada Xingalool, anoo ku hadlaya afkii bulshada guddoonshihiina ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax ka dooroon Ilaahay inuu u dhaafiyo. Guddoonshahana waan ku soo dhowaynaynaa. Anigu hadalka furidiisa baan leeyahay, yacni intaasaan kaga baxaya, waxaana ku wareejinayaa haddii lagu kuuraya Mursal.
Raashinkaa 110-ka qoys ah oo aan haddeer maaragtay guddoomiyey Maxamed Yuusuf Tigey aan ka guddoonnay, waxaan marka hore ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo quluubta walaalaha jireec isu geliyey. Man lam yushkur innaasa lam yushkur illaah. Ninkaan Ilaahay bini'aadanka u shukriyin, Ilaahayna uma shukri noqo. Waxaan raashinkaa ugu shukri naqaynaa Somali Relief Trust oo ka dhisan soo Denmark maahan, waddanka Denmark ka dhisan. Waxaan kale oo raashinkaa qayb ka qaatay Horn of Africa Aid, maaragtay iyana hay'adda la yidhaahdo. Waxaan kale oo ugu mahad celinaynaa oo raashinkaa qayb weyn ka qaaday Naasir Cadceed. Waxaan kale oo ugu mahad celinaynaa ururka la yidhaahdo Deegaan, NGO-ga la yidhaahdo DRDO.
Sidoo kale dadka ay abaaraha saameeyeen ayaa mid ka mida uu goobta ka mahad celiyey.
Waxa weeyaan, waxaa mahad iyo shukri iskale Ilaahay halka isugu keenay. Maalin weyn weeye, wax waliba boqor bay leeyihiin iyo madax. Ayaamaha waxay Ilaahay abuur samaystay oo toddobada maalmooda boqorkeedii weeye. Ilaahay isugu keenay intaa oo hal qeybaa mahad leh iyo shukri. Intaa wax markaan ka gudbo, waxa weeyaan walaalaha islaamka ah ee waxbixinta baxsaday ee walaalahooda kale u baxsaday, iyagana 14% Qur-aanka cadadkiisaan ku salaamay. Mahad Ilaahay baa iska leh.
Soo duubo, abaarta qayladhaan ee ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa ah mid la tagtay dhammaan xoolihii ay dadku haysteen. Qoys lahaa 1000 neef ayaa waxa u hadhay 10 keliya. Taasi waa saamaynta ugu badan ee abaarta. Dadkan ay xoolahooda abaartu saamaysay ee inta badan ku nool gobollada Sanaag iyo Highland waxay inta soo hadhay ku nool yihiin xaalad adag. Hadda haddii ay roobab helaan, dhammaan xoolahaasi waxa hubaale in ay xoolahaasi aysan waxba ka harayn, maadaama ay dhammaadeen difaacii xooluhu. Raxmadda Eebe ayaa taageeri karta cid kasta, deeqi karta, balse bulshada ay abaaraha saameeyeen waxay cod dheer ugu baaqayaan walaalahooda islaamka in ay soo caawiyaan. Adiga iska bilow walaal, soo caawi walaalkaaga ay abaarta saamaysay. Maxamed Saalax, magaala.